Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, ixtiraamka iyo sharafta inoogu fadhiyo caalamka, meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsantihiin la jooggiina, kamid ahaanshihiina janalkii sida weyn aad ugu xirantihiin. Waan idinkaga mahadcelinaya horu joog iyo inta dib inooga soo biirtay iyo inta dhexe markaa aanan subscribe-ka u ahayn ee barnaamijyadeena xiisaha iyo xamaasada lehba la socdo. Aada u wada mahadsantihiin, saad u dhantihiin waad mahadsantihiin. Haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aad nala kulantana, haynaga baqiilin, wax culus maaha. Subscribe noo saar, kambaleelka furo, videoga noo like gareeya, noona share gareeya. Intaa waa codsi walaalnimo iyo ehelnimo iyo qaraabanimo intaba waa ay tahay. Annagana waxaad inugu hadlaysaan waxyaabaha ugu xamaasada iyo xiisaha badan oo markaasi social mediaha ka taagan. Adigu waad soo arki kartaa, laakiin maxaa ka run ah, maxaase ka been ah? Inta badan waynu ognahay waxyaabaha social media lala yimaado run maaha. Ha, waxyaabaha social media lala yimaado run maaha, laakiin waxaan rajaynaynaa waxyaabaha aan idinkaga soo sarifnay, idiin soo eegnay, dhinac walba kaga imaanay, in aan markaas idinla wadaagno. Maanta muuqaalka aan inoo wado muuqaalada kale waa uu ka xiisa badan yahay. Soo dhawow, gambarkaaga soo qaado, shahaaga usoo shubo ama gaxwadaada soo dhigo, waynu wada falanqeyn doonaa. Muuqaalkani social media waa uu qabsaday, marka dadka in badan si ayay uga turjumeen. Anaga waxay idinla tahay iyo waxda xaqiiqda ah ee meesha markaa jiro intaba waan kula wadaagi doonaa. Bal marka ugu horeysa, ninka waa ninkii odaga ahaa ee Haykal, waa seedigeen. Idinka haddaad u garanaysaan inuusan seedigin ahayn, annaga waa seedigeen. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalka kuu fasixi doonaa. Muuqaalkaasi waxa uu dooda ka keenana xagga dambaa kugu dhigayaa iyo waxyaabo badan oo xaqiiqa ah markaas aan kuu ogahay. Inta dambe ayaan iskugu soo laaban doonaa. Soo diyaar garow, bal muuqaalka daawasho wacan.
Warniyo dadka bartan igu jiraaba waa caadow caadiya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Malaha waxa dad ii soo galay ribaley walaalkeen, walaalkeen, walaal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajic. Oo noociilka ii qabtaan weynaa waxaabay igu darnayd. Walaal, dhagax baan soo qaadanayaa. Malaha Ilaahay baa idinka dhigay bartan dee derbi. Warniyo raa lahaada, alxamdulilah, waan caafimaaday be.
Sidaad soo daawatayba, muuqaalkani waxa uu ka hadlayaa in markaasi arrin yar oo soo geliyay social media aada u qabsatay, oo markaasi la dhahay soo mareynaa iyo xaafadee kaa soo marnaa iyo dhagaxa kuusoo wadanaa iyo waxyaabo qaar la mid ah oo ka hadlayay. Waad soo wada daawateen, kaama idinkaga sheekeynayo, laakiin waxyaabaha ugu badan inaan idinkaga sheekeeyo aan doonayo ama aan runtiisa idinka dabageeyo aan doonayo ayaa waxa ay tahay calaamatu su-aalka dul saaran: ma waxa uu doonayaa in uu ku laabto boqorada isteelka, mase markii horeba ma la kala tegin? Ee arrinka aan weligay idinkala hadli jiray oo ahaa in labadani qof ay isqabaan, ay markaasi ay keliya waqtiga iyo waayaha oo kala irdheeyey iyo xaaladaha oo cuslaaday awgood markaasina ay ku kala tageen, oo si ay qof walbaba nolosha usoo riixdo, oo iyadoo markaas sidaa uu dhaqaalaha ka wanaagsan yahay, noloshana ay ka wanaagsan tahay, inay isku soo laabtaan ayaa sax ah, mise waxaa sax ah inay kala tageen, maantana ay doonayaan inay isku soo laabtaan? Fiidiyoyo fara badan oo dadka shakiyo geliya ayaa jiro, oo ah in in badan la arkay iyagoo fiidiyoyo kasoo wada muuqdo, waqtigana uu yahay waqti dambe, laakiin ay markaasi jirto waxyaabo kale oo markaa ay dadka in badan la yaabeen. Hadallada qaar waxa ay sheegayaan in ay Haykal iyo boqorada isteelka ku kulmeen Dubai markii uu tagaya. Haddii aad xasuus leedahay inay ku kulmeen xagga iyadoo markaa adeeg doonayso, isagana ilaa ay maanta muu sheegin waxa uu markaa Dubai uu ka doonay, laakiin meesha ay ku kulmeen Dubai inay ahayd ayaa la sheegayaa, oo ay warar xaqiiqo ah amaba xaqiiq ku dhow ay sheegayaan intaasi. Laakiin waxaa sii dheereed, maxay tahay ulajeedka ay Dubai ugu kulmeen iyagoo awoodi karo inay meelo badan oo kale oo dalka amaba Somaliland, dalka Somaliland ha noqdo ama Soomaaliya ha noqoto, inay ku kulmaan iyagoo awoodi karo oo awooddaasi leh? Maxaa keenay inay Dubai ku kulmaan oo qarash ahaan aan ognahay inuu ka badan yahay? Waxyaabaha keenay marka waxaa ka mid ahaa in ay markaasi doonayeen inay usoo adeegtaan dukaan kale ay doonayeen inay furtaan, kadibna ay markii ay furtaan kadib ay sameeyaan inay isku soo laabtaan oo ay shaaciyaan. Dadka intooda badan ma fahmin marka waxa meesha ka qaldameen iyo sida ay wax noqdeen. Waxaa laisku fahmi waayey halkii laga furi lahaa dukaanka iyo sida iyo waxyaabaha ugu waaweyn. Marka hore processka adag, process adag oo iyaga u degsanaa muu jirin, oo ahaa in markaa mowqifka ka hor la qaato ficilka ka hor in lasoo wada heshiiyo oo heshiis uu dhaco may dhicin, oo markaasi soo kadis ayay ahayd. Waana isula kulmeen, waa la isku afgaran waayey halkii laga furi lahaa. Haykal wuxuu doonayay.
Hargeysa inuu ka furto, iyadana waxay doonaysa dukaankeeda labaad inay Muqdisho ka dhigato, maadaama kan koowaad oo Nairobi uu yahay. Halkaas ayaa khilaaf yar ka dhacay, laakiin kala tagoodii ma aha mid saxiix ah, waa mid ilaa iyo maantada la taagan yahay shaki uu iga jiro. Waxaad ogaataan dadka social media isticmaalo ee famouska ah in badan waxa ay fahmeen habdhaqanka dadka Soomaaliyeed oo markaasi oo ay ku og yihiin in aysan in badan markaa tix raacin amaba aysan gunta u eegin arrimaha markaa jiro ama xaaladaha cakiran ee waqtiyadaasi taagan. Keliya waxa ay eegaan ama ay hoos u eegaan arrimaha markaas sida ay iyagu u arkaan inay u xallin karaan ama xalka uu yahay. Intaasi oo dhan waxa ay ka turjumaysaa inaynan social media dadkeenan famouska ah siday u dhaqmaan inaynan weli fahmin, laakiin annagaa kaa dabageyn doono, annagaa waqti ku gelinayno, annagaana wixii runa kuu sheegayno. Adiguna waxaa jeclahay in aad nagu caawiso like-ta iyo share-ta, taa ha naga baqeelin. Annagana wax walbo xaqiiqa ah oo maskaxdaada ay ku wareerto. Waxaani dadka qaar waxay ku dhahay: "Maxaa uga baahanay?" Waxa uga baahan tahay, meeshan waa madadaalo, waa lagu madadaalaa, waqtiga ayaa la isaga riixaa, runtii walaalna waa ku saacidaysaa. Intaa weeyaan runtii, intaa ogaatid waa intaa inta loo baahan yahay. Adigana waxyaabo badan oo xaqiiqa ogaan doontaa. Ta kaleeta aan dib ugu soo laabto, hees waxaa jirtay oo mar dhow soo baxday oo la sheegay in uu markaasi heestaasi uu lahaa ninka odaga ahaa ee Haykal, uuna codsaday in heesta noocaasi loo sameeyo si uu raaligelin ugu dhiga boqoradii saylka, kadibna ay dib iskugu soo laabtaan. Waa wado kale oo markaasi ay doonayaan dadka inay mar labaad ula hor yimaadaan inay isjecel yihiin, iskula soo laabteen, jacayl dartiisana la iskula soo laabtay. Laakiin weli waxa ay su-aasha ka taagan tahay, adigu ma aad aaminsan tahay in ay kala tageen labadani oo aysan Marwo iyo ninkeeda ahayn, oo waad kaa dhaadhacday oo social mediaha intaad ku jirtayba maad fahmin inay dadkani isla nool yihiin? Hadda mid kale ayaan kuusii raacinayaa oo barnaamijka aan kugu dhex darayaa oo ka baxsan mawduuca maanta ka hadleyna ah. Ninka odaga ahaa ee Khamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj in ay kala tageen dad ayaa hadda aaminsan, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa 100% waxba kama jiraan kala tagoodii. Laakiin markastoo ay xaaladi timaado ama ay waxsi noqdaan ama loo baahday in attention badan la abuuro, waxaa lagu qasban yahay si idinka laydii soo jiito in la sameeyo barnaamijyo aad markaas idinka aad u arki kartaan in aysan markaa meesha waxa jira ay yihiin waxyaaba aanan markaasi xaqiiq ahayn amaba xaqiiq ah oo lisfuray oo kale ah, in si kale la sameeyo oo kale ah. Laakiin isku soo darkoodii iyo dhammaan waxyaabaha taagan marka loo fiiriyo, waxaasi oo dhan waxba kama jiraan. Adigu waa ogaan kartaa haddii aad isku daydidna. Waxyaabo badan oo waxaa jira oo Ilaahay ku siiyey oo caqli ah oo aad ku fahmi kartid wixii run ah iyo waxa aanan run ahayn. Laakiin waxaad ogaataa mar walbo, hal iyo laba iyo saddex jeerna aan kugu soo celin doonaa iyo in ka badanba, wax walbo aad aragtid social media run ma ahan, run ma ahan. Marka yaa lagaa dhaadhicinin adigoo heli kara inaad xaqiiq ogaatid in aad been ku noolaatid amaba been aad qaadatid oo aad markaas naftaada ka dhaadhicisid. Mar walbo runta ayaad noogu iman doontaan. Haddaynu nahay reer Siryacaad, horta waynu jecelnahay inay isku soo laabtaan lamaano horlena, inay kala tagaan wallaahi adduunyada ugu necbahay. Laakiin waxa jiro oo dhan waa in aad ogaataa, waad ku qasban tahay inaad xaqiiqda ogaataa si aad ugu noolaato runta. Aad baad u mahadsantahay reer Siryacaad, dhammaan meel walbood caalam ku sugantihi, farxad ku noolaada. Fideoga like gareysina, share garaya. Inta aan mid xiga ku kulmi doonan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa kulanti wacan.